Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Haadaha oo kale waxaa noogaga barateen barnaamijkii Kaftanka Siyaasadda, waxaana inoo soo diyaariya Cali Cabdi Xirsi. Cali, haye.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yaasiin. Waxaan ku bilaabi doonaa horta bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabi doonaa qadar xayeysiisa oo ah kii guryaha ee Minara Homes, wadanka Kenya, caasimadda ama xaruntiisuna ay tahay magaalada Nairobi.
Minara Homes.
Daawasho wanaagsan. Marka hore, Minara Homes waxay idin haysaa guryo aada u qurux badan dhismayaashoodu oo runtii idin cajab gelin doona. Guryahaasi waxa ay noqon doonaan ay idinka iibinayso shirkadaasi caanka ah ee Minara Homes guryo gaagaaban oo ah kuwa Soomaalida u taqaano villooyinka iyo guryaha kale ee apartmentska ah. Lacagaha habka aad u bixinaysid, daawadow, waxa weeye lacagta marka ugu horeysa aad dhigaysid amaba down paymentka loo yaqaano 30% ayaad bixinaysaa, waxaana lacagtaasi ay socon doontaa muddo lagu qiyaaso 4 sannadood. Dhismayaasha guryaha ayaa waxa ay socon doonaan 2 sano. Inta dhismahaasi socdana waxaad bixinaysaa iyadana 40% lacagtii guriga. Marka laysku daro 30kii hore ee aad dhigtay iyo 40ka dambe, 70% waxay noqonaysaa marka aad bixisid in furaha gacanta lagaa saaro. Ha moogaanin Kenya, magaalada Nairobi, guryaha ugu quruxda badan iyo meelaha ugu quruxda badan oo ay idin dhisto shirkadda Minara Homes. Ku soo dhawaada. Waaya.
Cali, maalin walba waa guurinaan ku dhaha, mana guurinayo.
Ilaa aan guryaha horta anigu kii Ruwanda ayaan isleeyahay aad ka wareegti, waan ka fikiraya.
Waa dhan tahay.
Waxaan sameynaynaa, waxaan ku xijinayaa Alkhayr Online oo aad qur-aanka iyo tafsiirka iyo xafidka qur-aanka iyo ilmaha iyo dadka waaweyn aad ka baran kartid.
hay,
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo xirfad u leh in ay si sahlan ama dariiq fudud ay ku bari karayaan qur-aanka kariimka ah. Daawasho wanaagsan.
Macadka Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Ku soo dhowaada Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Aayadaha qur-aanka iyo axaadiistii nebigii, ambiyada warkoodii, akhlaaqdii wacnayd iyo idilkeed, waxbarashada ubadkii hadday tahay, aynigii dhallinyaro, waayeel, awoodiyo cid kastoo u baahnayd, macad ababinaayo online ugu dhigaayo adduunyada dhammaanteed, aradkaad ka joogtiyo halka agabka ku yaal, amintaad haleeshaba aqoon kuula heegana, ogow waa Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Macadka Alkhayr Online Qur'aan Teaching waa macad aad habka online-ka kaga baranayso qur-aanka kariimka iyo guud ahaanba amuuraha xagga islaamka. Duruusta ay bixinayaan waxaa ka mid a xifdiga qur-aanka kariimka, tafsiirka qur-aanka kariimka, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, carabiga, siirada, fiqiga, ducooyinka, adkaarta iyo arrimaha islaamka dhammaantood. Hab online oo goor kasta iyo goob kasta oo aad joogtaba aad uga faa'iidaysanayso ayaad ku helaysaa. Waxaad ka baran karaysaa adigoo jooga qaaradaha Amerika, Yurub, Aasiya iyo qaaradaha kale ee adduunka. Waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon tiro iyo weliba tayaba koobsaday oo isku darsaday. Ardayga bilowga waxaa laga dhisayaa higaadda, qoraalka iyo akhriska. Waxaa kale oo ardaydu ay aad u baranayaan aadaabtii iyo akhlaaqiyaadkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira iyaguna macallimiin idinku diyaara oo English uga dhigaya ardayga aan carabiga awoodi karin. Bil kasta ardayda waxaa loo qabanayaa muxaadoorin iyo weliba amuro xagga diinta. Haddaba Alkhayr Online Qur'aan Teaching kala xidhiidh 0025263425857 0 iyo telefoonada kale ee qoraalkoodu idiin muuqanayo. Ballanteennu waa macadka Alkhayr Online Qur'aan Teaching.
Waa gartay.
Labadaa xayeysiis baan sheegnaba, screenkay ku qorantay telefoonadooda. Qofkii doonay ama danaynaya inuu la xidhiidho halkaasuu kala xidhiidhaya.
Meesha kala xiriiri doonaa.
Dad badan baa aniga dib igu soo celiyay telefoonno gaara oo yidhaahda guryihii, gurigu waa misa, intee laga dhisay, ama odhanaya online-ka sida qur-aanka looga baran karo.
Ama dalaal noqota.
Ya.
Ama dalaal noqota.
Oo sidii dilaalkii. Marka si aanan dilaal u noqon, si toosa screenka meeshaad ka maqashay intaad qoratid, qofkii toos Ula xidhiidh.
ula xiriir.
Intaa waa intaa.
Waa gartay.
Siyaasad iyo bini aadamnimo iyo wixii ku jira barnaamijkaba waynu soo bandhigi doonaa.
Waa gartay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waayahay, mar kale daawadayaal kusoo dhawaada kaftankii siyaasadda. Maanta oo bisha ay tahay 18kii May oo ay tahay maalin Arbaca ah, sanadkuna uu yahay 2023kii.
Maalin Khamiis.
I mean maalin Khamiisa. Sorry, Arbacada afka iga dhigto, waa maalintan barnaamijka aalaaba sii dayi jirnay.
Oo la qabsatay.
Waa la qabsaday. Marka waa maalin Khamiisa, 18-kii bisha May wey. Waxaanu ka bilaabi doonaa arrin ka jirta halkan aynu joogno, Minnesota, oo intay dadkii reer Minnesota wareerisay ayaa haddana reer Soomaaliya Ay wareerisay.
Minneapolis. sii dhex gashay. Waa gartay.
Markaasaa waxaa lagu soo noqday xilligii dagaaladii sokeeye la marayay 1991. Reer hebel iyo reer hebel ayaa isku laayay Minnesota, reer hebel ayaa reer hebel sidaa doonaya waxaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogan na dhegeysanaya, marka ugu horeysa waxaan u sheegaynaa meeshan imika aynu joogno ee dhacdada aan soo wada ay ka dhacday waa dalka Maraykanka. Maraykan baa iskale.
Si wanaagsan.
Reer hebel iyo reer hebel iskama laha.
Ma lahan.
Haddaynu afka ku dhufano beelaha la hadalhayo, reer Macalin Quwaax waa Daarood iyo Hawiye oo iscaydhsanaya oo doorashooyin Maraykanka isku caydhsanaya baa laleeyahay.
Waa gartay.
Waa sida dadku leeyihin.
Waa gartay.
Sorry, waaya meeshanaynu joogno Daarood iyo Hawiye ma laha, waxna kama aha labadoodaba.
Si wanaagsan.
Waxaa lagu shaqeeyaa waa waraaqaha iyo shuruucda dalkan Maraykanka u yaalla.
Waa gartay.
Driver license-ka, baabuurkii aad ku wadi jirtay Soomaaliya, laysankii miyaad Minnesota ku wadi kartaa?
Maya.
Adoo weligaa darawal ahaa oo license, waxaa lagu leeyahay halkani Soomaaliya ma aha.
Latin America.
Shahaado aad ku soo baratay Soomaaliya oo waxbarasho ayaa lagu odhanayaa jeebka gasho, iminka bilow mid.
Haddii iskool tag.
Dhakhtar baan ahaa, Muqdisho ka shaqeynaya 10 sannadood, shahaadadiina waa tan, waraaqihii shaqadana waa kuwan, iska ilow, imtixaan gal baa lagu leeyahay.
Bilow.
Jaamacad gal ama shaqaha lagu qaato.
Aday kuu talaa.
This is America horta marka ugu horeysa.
Waa gartay.
Qofka sida fudud u qaadanaya reer baa haysta Meel heblo Maraykan, waxba kama jiraan.
meel hebel.
Fraud, dembiyada hay-adaha u qaabilsan Maraykanka.
Si wanaagsan.
Fraud, ninka beri ma laha Soomaalida lacag baa lagu haystaa. Yaa haysta? Maraykan. Maxay jebiyeen? Sharcigii Maraykanka jebisan baa leeyahay.
Si wanaagsan.
Iyagaa cadayntooda iyo maxkamadooda iyo raadintooda iyo waxaasoo dhan iskale.
Ayagaa iskale, haa, ayaa keensanaya.
Waaya.
Waa gartay.
Maraykan bay ka dhacaysaa laba reer oo labadaa magac la kala yidhaahdo ayaa qola samaysanaysaa kaarar beenbeena, markaasi kusoo baxaysaa oo qofka ay doonayeen baa soo baxaya.
Boss corruption.
Maraykanka kaard baad sheegaysaa, saxiix baani ma shaqayn karo. Laakiin maxaa jira? Soomaalida baa la isku salliday.
In la istusay.
Oo labadii isku joogsataa waxay leeyihiin waa laba qof, mid baa mid ku istaagaya, reer hebel baa igu joogsaday maanta buu leeyahay kii kale. Kii kalena wuu beeninayaa, shir jiraad buu qaban, wuxuu reer hebel waa beentooda, anu kuma istaagin.
Inna lillahi. Qof hebel anigu kuma istaagay, qof hebel igu istaagay.
Qof hebel Ma jirto meesha, reer hebel baa ku istaagay. Waaya, marka iyar baynu dhacdada eegana. Nasri Warsame waa inaan doorasho u gelayay city councilka, golaha deegaanka.
Golaha deegaanka, degmooyinka.
Degmooyinka maalin kasta waa la qabtaa. Kuwa hadda kusoo baxay 2 sano ka hor, kuwa 4 sano kusoo horbaxay, kuwa federaalka tegey oo gabadha Ilhaan ay ka mid tahay.
Ka gudbay inta.
Ka gudbay inta. Kuwa gobolkeena dhowr bayna la jooga, shan, lix, toddoba.
Waa gartay.
Nin kasta markuu soo baxayay isagaa is soo saaray, kadibna communityga uu ka tirsanaa. Soomaalida baad u tegeysaa, waxaa leedahay walaalayaalow i doorta, Ii codeeya.
Alla ii codeeya. Hal ii campaign gareeyo.
Gaaladii baad u tegeysaa, gaaladii baad leedahay iyagana waryaadhahen ii codeeya.
Ha, waxbaan qabanaya.
Gaalada halkan joogta iyo caddaan iyo madow iyo Soomaalida yaa badan? Bal dadka wax la yaabanaan ku sheegaya.
Caddaankaa badan.
Caddaankaa badan. Haddii caddaanku ogolaadaan in lagu doorto oo ay ku dhiiri geliyaan oo Oo ay kula shaqeeyaan, waad fuulaysaa jagadii, waayo iyagaa ugu badan dee majority.
ay kula shaqeeyaan. Majority ayaga waay.
Haddii Soomaali qura ay ku jeceshahay, ma soo baxaysid.
Ma soo bixi kartid.
Qofka aad la tartamaysid ayaa laga yaaba inuu caddaan yahayoo inuu caddaankii oo dhan ay taageeraan.
Dabcan, haa.
Taasna way jirtaa. Waxaa kaloo jira, waxaad xaq u leedahay qof aan Soomaali ahayn inaad u tiraahid, u doodo, tiraahid hala doorto.
Ninkaani oo campaignkiisa ka qaado.
ood campaignkiisa ololihiisa geshid. Halkan maanac ma aha.
Waa sharci caadi.
Ceeb maaha, waa sharci.
Ha, sharci caadi, waxa xaq u leedahay waay.
Turkiga waxaa hadda ka dhacday hadda ka hor laba nin oo loo codeynayay, cadaaladdan ka hadlaya, ayaa line loo galay, kana sanaadiiqdiisaa loogu ridaya, kana sanaadiiqdaa loogu ridaya.
Waa gartay.
Tolma duqii magaalada Istanbul baa, ma hubo waxay ahayd doorashadaas, midba xaaskiisa line soo gashay. Isaguna hore madax buu ahaan jiro, telefishinada iyo waa laga yaqaanaa aragiisa.
Waa gartay.
Xaaskiisana 100 jeer baa la arkay isagoo Waa la yaqaanaa, waa la arkay inay xaaskiisii tahay.
Waa la yaqaanaa.
Warqadda codayntu bay qaado, Ninkeedii uguma ridina Yaasiinu, kii kale ayay ugu riday.
Kii kasoo horjeedi ku
Dadkii marka waa la hogtay, waa la istaagay.
See ku samaysa qoftaan?
See camal?
Hay.
Waxaa la yidhi, sidee waxu jiraan xaajiya? Waxay tiri, ninkayga anaa aqaano oo cadaaladuu ka fogyahay.
Marka aniga qofkaasi taclishan.
Maadaama officekan uu yahay public office, dadweynaha xafiiskoodii uu mas-uul u noqonayo, Kuma aamini karay Turki ninkan Ayaa u dhow.
ay wada leeyihiin, Kuma aamini kari. Aan u arkaa. Waa gar.
Ninkii baa loogu wada shubay, kaasaa soo baxay, Yaasino.
Cadaalad waay.
Hadduu Soomaali ahaan lahaa, warqadeedu markaba siin lahaa.
War iga bax, iga bax, iga dhaqsi, iga bax, iga bax ku dhihi lahaa, waxaa qaaday, iga soco, imud.
Erdogan baa u yeedhay markaa oo joogay Ankara.
Waa gar.
Labadoodiiba diyaar soo fulay, way yimaadeen.
Hay.
Wuxuu yidhi, waxaa tahay shacabka Turkigu qofkii ay u baahnaayeen ee daacad iyo wadani iyo shaksi jira oo niyadsan baa tahay.
Sax.
Jeeg lacagoo weyn ayuu qoray.
Bufurta ka saar.
Ninkii buu la hadlay markaa.
Hay.
Haddii gabadha aad ku xumaysid oo istiraahid berigii dhaweyd bay sanduuqa codkii kuu diiday Ee fur ama dhibaatee, alambaqaan kuu diray buu jeel.
Ee fur. Akwai bartay aa la yidhi.
Ya.
Akwai bartay aa la
Hahay, dhaqaajiya baa la yidhi.
Hay.
Gabadhii telefishin oo dhan baa laga sii daayo, waxay noqotay Ha, hero, qof maarata caana oo ay noqotay.
La wareystay. Waa gartay.
Baash horta weelaa halkaa xadkaa weeye.
Cadaaladdu.
Codkan iyo siyaasadani mar baan islaantaada ugu ridayn.
Waa haddaa cadaalad rabto.
Cadaalad darro markay maya markaad doonaysid daacad aad tahay, yaa kuu fiican baad eegaysaa.
Qof kuu fiican.
Siyaasaduna waa interest, xageedani kugu jirtaa.
Meesha waxay kasoo gelayaan.
Inankan yaa la tartamaya?
Hay.
Waxaa la tartamaya gabadh Iisha la yidhaahdo ama Caisha oo Hindiyad ah.
Waa gartay.
Yaa la jira baa laleeyahay. Gabadha xildhibaan Ilhaam ayaa la jirta baa laleeyahay.
Ilhaan Cumar Waa gartay.
Waa hadalka dadkan soo qaadanna iyo xildhibaano kale oo inamo kale Soomaaliyeed oo iyaguna gobolka jooga.
Waa gartay.
Oo saddexa oo saaxiibkay Maxamuud Nuur ka mid yahay, saaxiibkay kale Samakaab uu ka mid yahay, saaxiibkay kale Cumar Faatax uu ka mid yahay, iyo kulli waa asxaabta.
Hay. Cumar Fatax. Iyo Hodan.
Iyo Hodan gabadha la yidhaha. Waa xildhibaano iyana sidaasoo kale Aqalka hoose ku jira qaarkood.
loo doortay. Waa gartay.
Ayaa waxay leeyihiin gabadha Hindida ah ayay la jiraan.
Hay. Qoftaas u kambeyn garanayaan.
Ayuu kaambeyn garanaya.
Waa gartay.
Kambeynkaas nimankaas intay yimaadeen may odhanin si cad annagaa la jirna gabadha.
Ninkan ha laga codeeyo.
Ninkana ha laga codayo, Soomaaliga ayaanu soo gelin oo cad meesha ma taallo.
Waa gartay.
Laakiin qoraallo ay dirdireen ayay dadku leeyihiin baa jira. Waxay leeyihiin oo kale si indirect ah, si aan toos ahayn oo ay Oo ay isqarinayaan, daha gadaashiisa miyaa la yidhaha, ayay wadaan.
Daha gadaashiisa. Waa gartay.
Ilhaanna iyadu waabay la jirtaa bay leeyihiin.
Oo qoftaas u kambeyn garanaysa.
Inagu gartii baynu qaadayna markaa.
Waaye.
Marka ugu horeysa waa inaynu yidhi qofku way bannaan tahay inuu meeshu doono raaco.
Si fiican.
Iyadoo se ay ka weyn tahay Soomaalinimadu oo Nasri Warsame uu yahay wiil Soomaali ah.
Sax.
Haddaba cadeymaha ay maxaa cadeyma ah oo keenaya haddii iyagu ay yidhahdaan anagu maanaan maanaan dhiirigelinayn, wiilkana kamaanaa soo horjeedin, meelo kale cadeymaha laga helaya.
yeelin, Waa gartay.
Waxaa laga helayaa iyaga laftooda marka ay soo baxayeen Soomaali ba u kambeyn garanaysa.
Hay. Haye.
Waa inamadan soo baxay iyo Ilhaan iyo kulligood.
Kulligooda.
Hadda caddaankuna wada way doortay, laakiin Soomaali bay ka soo baxeen.
Asal Soomaaliya ka yimaadeen.
Soo warcad maaha? Waayahay.
Haye.
Nimankaa markay ka soo baxeen, qof walba qofba mar buu soo baxay.
Waa gartay.
Masalan Hodan oo kale markay soo baxaysay, xafladdii ay samaysatay, inta kale oo dhan waa u tageen.
Haye. Waa la dhiirigeliyey.
Waa la dhiirigeliyey.
Waa la iskugu tegey.
Xildhibaanadan kale ee Soomaaliyeed Kamaradihii bay ka muuqdaan.
Haye.
Waxaad ka garanaysaa kamaradaha inay gabadhan garab taagan yihiin.
Haye, si fiican.
In iyaga laftooda inamadu markii mid kamidii uu isna saasoo kale xaflad samaystay, waa loo wada tegey.
Waa kusoo baxay asagana.
Isna waa kusoo baxay.
Waa gartay.
Inankan Nasri Warsame hadda ka hor xaflad buu samaystay.
Haye. Si wanaagsan.
Agtiisa kamay soo wareegin.
Cid u dhawaatay ma jirin.
Cid dhibaata male. Halkaa maxaa laga helayaa? Afartan xildhibaan ka sheekeynayno oo reer Macalin Quwaax isla ah.
Haye. Kow.
Beesha Daarood.
Ha, boos hal boos ku wada jiraan.
Ayay ku wada jiraan.
Waa gartay.
Dee Daaroodoma marka mid idinka midi uu xildhibaan noqonayo, waad u wada tegaysaan.
Haye.
Eegada hadalka saan u dhigay. Marka inan kale oo reer Macalin Quwaax kale iyo Soomaali kasta ahaadee ama beesha Hawiye ka soo jeedana, inankii u tegi maysaan oo ag fadhiisan maysaan.
Haye.
Wataa garto, Ilaah baa nale.
Taas ma qabataa marka Soomaalinimada ma qabataa?
Soomaalinimadii ma qabato.
Ma qabato.
Eegada hadalkiisu ma cadda.
Afar isku dhinac.
Afartaa isku dhinacii inankii umay tegin, may dhiirigelin maalintaa.
Waa gartay.
Halkaa waxaa ka soo baxday in iyaguna ay soo camirayaan xilligooda, Soomaalina weydiisanayaan gacan.
Haye.
Marka qof reer kale uu soo baxayana
laga hor istaago,
laga hor istaago, aanay dee u tegeen.
La joojiyaa banaan, la jiifiyaa banaan ee Haye.
Taas taa ma tahay? Marka si loo eego horta aad buu ugu khaldan yihin Tii soomaalinimada.
Waa garta. Waa garta.
Tii reer Macalin Quwaaxa soo hadhay.
Haye.
Madaarood beesha la yidhaahdo ayaa inankaa Hawiye ahaan u diidan, oo su-aashaa dad badan ay isweydiinayaan.
Haye. Si wanaagsan.
Waa maya, afartoodan bay ku koobantay. Afartoodani beesha Daarood ee degan gobolkan oo dhan oo ciiddaa ka badan miyay matalaan?
Haye. Ma matalaan.
Iyaga danahoodii interestigooda ka dhexeeya iyagoo isku reera ayaa kala weyn
Haye. wixii danta guud.
Waayahay, yarka Nasri Warsame miyaa loo colaadiyey reer ahaan oo reerihii kale ee shacabka dadka codaynaya ilaan oo nin kastoo basaboor la codayn kara, miyaa inankii laga wada yaacay?
Haye.
Maya.
Maya, in baa la jirto.
In badan oo beesha Daarood ka mid a ayaa la jirta.
Oo dhinac joogta.
In badan oo beesha Hawiye ka mid a ayaa la jirta. Qaar ka mida beesha Hawiye ayaa kasoo horjeeda.
Kasoo horjeeda. Si wanaagsan.
Waa sida caadiga u dhacdo doorashooyinka.
Ha, siyaasadda caadiga saas waaye.
Marka horta cuqdad in la beero laba reer oo ishaya maaha. Waa sida aan u dhigay baa iga daacada oo oon cidna la jirin, ila innagaa meesha joognay.
Oon cidna la jirin, waa Si wanaagsan, waxbaa ujeednaa.
Dad badan baa jira oo ka warramaya oo Soomaaliya jooga, aan Minnesotada aqoon oo Minneapolis garanayn oo Oo haddana ka warramaya reeraa is ereyna, reer is ereyn maayaan.
Iyo xaaladda ka taagan.
Kilib yar Reer hebel inanku Nasri Warsame ma inaga mudan yahay haddaynu Soomaali nahay inaynu taageerno oo gabadhaa Hindiyadda ah aanu isagoo ka door bidno inagoo Soomaalinimo u eegayna?
iyo reer hebelaa meel hebel leh. Hay. Hindida. Hay.
Ha.
Dabcan, ha, si fiican, waa sidii la rabo, noo afkeena yaqaan, la hadli karno, dhibaatada inaan sheegi karno.
Waa inan dhalinyaro ah, waa walaalkeen. Meesha laga dooranayo, xaafadda laga dooranayo.
Ward 10 ama degmada 10aad.
Degmada 10aad.
Hay.
Karmel baa ku jira.
Soomaalida community ugu badan Soomaali.
oo wada Soomaali ah.
Areasna waa Soomaali.
Gabadhan Hindiyaddu meesha Soomaalidu degan tahay dhibaatada ka jirta mana fahmi karto, mana xallin karto.
Hay. Hay. Kamana war hayso.
Laakiin yarku Nasri Warsame af Soomaali ku hadlayaayo, waa eedadii, waa habareertii, waa haddii Ilahay ku waa Soomaali, af Soomaali bay ku hadlayaan, deyn bay iga qaadatay, gurigii baa layga saarayaa, halkanaa layga gubay, wuxuu fahmayaa.
Hay. Khilaafka taa ka cumani hebel waxaa ka dhacay. Si wanaagsan.
Gabadhan se waxu arkaysaa Soomaalidu inay wareersan yihiin. Yaa ku habboon xaafadda loo dooran karaa wiilkaas? Anaa haddale.
Sax, ee hala doorto.
Dadka Soomaaliyeed ee jooga gobolku inankaa Nasri Warsame ha lagu hagoogto, Soomaalinimo ha lagu hagoogto.
Hay. Hay. In qabiil la iska daayo.
Hadda qaar baa odhan doona Cali Xareer waa reer Macalin Quwaaxa. Hadhow kama hadlayno reer iyo jifo, waxaan ka hadlaynaa Soomaalinimo, waxaan ka hadlaynaa wadannimo, waxaan ka hadlaynaa xaqa uu wiilkaasi u leeyahay iyo wiil kasta oo Soomaaliyeed oo reero kale ah.
Leeyahay. Soomaalida xaq uu leeyahay. Hay, si fiican.
Waxaan kaloo odhanayaa labada beelood ee Daarood iyo Hawiye ka daaya ummadda Soomaaliyeed ee aad dhibka ku haysaan labadiinu oo aad wareerinaysaan.
Hay. Beentii barabagandada.
Labadan qura maa, sheekadan qura maaha, sheeko kasta aad labadaa u kala dhigaysaan.
Waa isku taagan yihiin.
Waa isku taagan yihiin.
Wax kastoo la sheegay, xataa kubadda xitaa.
Soomaali labadiina qura maaha.
Soomaali waa ka badan tahay.
Anigu waxaan ba odhan lahaaba labadaas Soomaali haddii laga riixi lahaa inay wax badan hagaagi lahayn.
Hay. Hay. Waa laga yaabaa.
Anaaba odhanaya. Waayahay, wiilkaas wuu inaga mudan yahay
ixtiraam iyo in la doorto.
Waayahay, beeshan iminka la leeyahay Daarooda la eedeeyey ee aan ahayn xildhibaanada iminka aynu soo qaadanay iyo waxa loo haysto, inta kale ee shacabka ku ridi karaysa codku, waxaan odhan lahaa Nasri markii hore dad yar baa malaha dooranaya, iminka xaal
Hay. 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 Ha looga dhigo.
Ha looga dhigaba.
Oo hala doorto.
Hala doorto.
Beesha labadaba beesha doonta kasoo jeed.
Beeshaad ka soo jeed, nin kastoo Soomaaliya ninka xaal ahaan maanta codkiisii ha u Hala saaro si ay u hadhaba.
Hay. Ha lagu hagoogto, hala saaro. Reer hebel aad meesha ku bursanayo.
Reer hebel. Afartaa kale waxaad u qabtaana ee Meelo kale ula taga.
Meelo kale u goosta. Waa garta.
Waaya, afarta, labada wiil iyo labada gabdhood ee dadkan ay tuhunsan yihiin.
Saddex wiil iyo laba gabar waay.
Saddex wiil iyo laba gabdhood.
Ha.
Waayahay, adaa iga fiican, waa shan.
Shan waaye.
Oo haddana isku xaafada.
Isku xaafade.
War Ilaahay dul badanahay. Waayahay, xaafadani ma iyadu baa rabta marka inay taliso?
Socon mayso.
Ha.
Dadku waa inay waxba ka wada dhexeeyaan.
War shantiina waxaan leenahay, markii laydin doortay laftiinu, beeshan laydinku tilmaamayo aqal umaydanaan dhisin, shaqooyin maydanaan siin, beesha xitaa ay ka tirsan yihiin.
Hay. Hay. Ha. Hay.
Maxay u sameeyeen? Iska daa Soomaali weyn, iska daa.
Waxay u taray ma jirto.
Soomaali weynna waxba umaydaan tarin.
Si wanaagsan.
Shaqaysta, shaqadana waxaan odhan lahaa Soomaalida, dadka Maraykan aan joogin ee Soomaaliya Afrika jooga ma fahamsana.
Hay. Hay.
Nin baa ordayo la dooranay bay maqlayaan oo waxay moodayaan ninkiinu madaxweyne noqonayo. 2 sannadood buu shaqaynaya.
2 sano oo mandate haystaa.
Ayuu haystaa.
Labada sana hadday ka dhamaato, wuxuu qabtaa lagula xisaabtamaa.
Waa u dhamaatay.
Ama waa loogu soo celina haddoo fiicnaado.
Haddii xataa loogu celiyo, mar kale uu dhaqaajinaya.
Dad kalaa saf ku jiro.
4 sannadood. Inaguna waxaan doonaynaa inaan shaqaysano 10 sannadood, 20 sannadood, shaqo weyn oo la odhanayo reer hebel baa meesha helay. Horta ma jirto, 2 years wey.
2 years haystaa.
Inta sharci. Xildhibaanada kale meelaha qaar baa 4 sannadooda doorasho kale. Dadkaad shalay maagtay ayma haddana dib ugu soo noqonaysa, xalay doorta.
Ura cod halaysiiyo.
Xarashkii baa lagu hayaa. Intaas intaa mata cami.
Waa kaa qaad, haye. Waa kaa haya.
Video yar baan kuu saarayaa. Gabadh iyadoo ah, haddii Ilaahay kuu reeyahay, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland oo reer Puntland ah oo iyada iyo kuwo kale oo beeshaa ka tirsan Daarood oo inankii dhiiri U campaign gareynayo oo inanka hala doorto baynu in yar horta saaraynaa.
U campaign gareynayo.
Kulli ma wada saari karaan, laakiin gabadhaas maadaama ay guddoomiye tahay, Mulki, bal Mulki aan yar dhegeysano.
In yaroo. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, wakiilka dowladda Puntland u jooga Maraykanka. Waxaan kaloo ahay guddoomiye ku-xigeenka Midowga Jaaliyadaha Soomaaliyeed. Maanta waxaan u soo istaagnay in aan taageerno walaalkeen Nasri, kuna taageerno shaqada aan anigu shakhsiyan aan dareensanahay inuu qaban karo, bulshadiisana ugu adeegi karo baahiyooyinka ma aragtay uusan qof kale dareemi karin oo Soomaali ah, in uu isaga yahay mid buuxin kara. Waxaan rajaynaynaa dadkeenna inaan noqonno dad xaafadaha aan ku badannahay oo dhan inay ahaadaan kuwo ka soo baxa bulshadayada oo wax aqoonta leh oo kartideeda leh, inaan u wada doorno si bulshadeenna baahida ay qabaan oo gaarka ah maaragtay ay uga baahi bixiyaan.
Hay, Mulki waa ujeedaa.
Mulki waa gabadh Soomaaliyeed oo Puntland ka soo jeeda.
Si wanaagsan. Si wanaagsan, sax.
Jaaliyadda haysata waxay leedahay yarka hala doorto. Gabadha kale la eedeynayo, Ilhaan la yidhaaho, iyana Puntland bay ka soo jeeda. Waa laba gabdhood oo ilmaadeera.
Si wanaagsan.
Midna yarkay raacday.
Midan yarkay kasoo horjeedaa.
Midna Hindiyadda bay raacday, soo ma?
Waa gartay, si wanaagsan.
Bini aadamku waa sidaa.
Dadku isku dhinac mooda.
Marka Ilhaanna haddaynu reer ahaan magaceedii ku dhirbaaxno, tanna aynu sheegi weyno, iyana waa khalad kale.
Waa qalad kale, haa.
Waayahay, waxaa jirta Ilhaan Cumar video ay leedahay, anigoo arkaya in layna kala jebiyo ayaa la rabaa. Maxaa inaga cadaan iyo dad kale ajnabi inoo keenay? Qof Soomaaliya intee ku dhaafi karnaa? Marka dadka waxay leeyihiin maalintaa hore saasay lahayd, iminkana yarkii bay dhaaftay. Horta dadka Soomaalida waxaanu sheegaynaa, ila inagii baa ceelkii joognee meesha Ilham ka hadlaysee, videogan wuu khaldan yahay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Ilhaan videogan waxaa la duubay xilli ay ka hadlaysay
Almost 4 months, 5 months camal waay.
Waxa weeye nin la odhan jiray, nin la yidhaahdo Sheekh Tawakal ayaa Soomaalidoo xisbiga Dimuqraadiga kulligood ah ayuu wuxuu samaystay xisbiga Jamhuuriga ama Republic.
Republicaanka.
Republicaankii xafiis buu furtay. Wuxuu yidhi Soomaalidu waa in Republicaanka ku biirtaa, maxay kalun Dimuqraadiga ugu biirsaa?
Waa gartay.
Ilhaan way ka xanaaqday. Markaa waxay leedahay innaga ayaa layna kala jebinayaa oo la doonayaa cadaanka u badan, Republicanku waa wada cadaanba.
Waa gartay.
Soomaali kuma jirto, oo la doonayaa inaynu dad
Aan fahmayn.
Aan ina fahmayn inaynu aadno, inagoo Soomaali Fahmi karna, oo xisbigan Dimuqraadiga kulli Soomaali intaan ka sheekayna waa dimuqraadi.
fahmi karno. Kulli dimuqraadi waaye.
Kulli dimuqraadi waaye.
Waa gartay.
Horta videogu saas u dhignaa, laakiin sidii la rabay iyagu dadku ay rabeen bay u turjunteen.
Waxa waaye, ma aragtay, haddaa inta iskaga fiirsa miraayadda labada dhinacba waa lahad waaye.
Labada dhinac.
Adi calawa iskaga jeedaa, anoo iskaga jeedaa waaye.
Marka inagaa joognayoo Ilaahay baa nala videogu beriga saas u ahaa. Ninkaa Sheekh Tawakal la yidhaahdo ayay gabadhaas la hadlaysay.
Waa gartay.
Hadalkii macadi.
Waa gartay, si fiican.
Videogaasna bal aynu in yar dadka dib ugu celino, daawasiino.
100 Republican ay wataan oo waxay ku leeyihiin kaali u codeey, turjubaanay soo ijaarteen oo Soomaaliya oo annaga nagu abtirsado. Marka beri markaa adiga wax ka doonanaysid, turjubaan u baahan tahay. Ma annagii oo haysano qof annaga aan u tagi karno oo codkeena ugula hadli karno, afkeena ugula hadli karno oo danaheena already og, ma nalagana dhacsiinaa maanta qof kale ku bedel oo qofkaaga turjubaanayo? Ma nalagana dhacsiinaa maanta qof kale ku bedel oo aad baryaysid oo aad dhehaysid sheeko dheer aa u gelaysid, aniga waddan heblow aan ka imaaday, saanii saan waay afaarahayga?
Waa gartay, waxay leedahay ma anagoo heli karno.
Inagoo heli karna. Marka Yarkan Nasri iyo waxaa ulama jeedee, ninkaa kale ee xisbiga Republicanka furtay ee Soomaalida Ayay kasoo horjeeday.
Qof af Soomaali lagula hadlayo. Kasoo horjeeday. Ee mucaaradiis.
Ee mucaaradaysa.
Waa gartay.
Inagu afartaas way la jireen Iyo lamay jirin gabadha Hindiyadda ah. Innagaa warkii sheegnay sidai waxu dhacayeenba dadkaa la soo baxaya.
Si wanaagsan.
Si wanaagsan, soo ma? Waayahay, afartaasi siyaasad iyo dan iyo interest ayay ku wada socdaan.
Shantaas.
Laakiin reer ahaan uma wada socdaan.
Si wanaagsan.
Kamana wakiil ahaa reerka ay magaciisa sheeganayaan.
Kama wada wakiil ah.
Wakiilka ma aha. Reer kasta ama ha yarada ama ha batee, nin fiican, nin xun, nin shiikha, nin Warsame.
Sheekh Shariif waa leeyihiin.
Marka dadka had iyo jeer reer meel ka sheega oo ka caaya ama ka ammaana way aniga way la khaldan tahay. Labadana waa laba walaalaa, Soomaalinimaa ka dhexaysa, waa dad Soomaaliyeed. Anigu maanta haddii aan hawl u baahdo Nasri yarkaan ka warramayno, xafiiskiisaan ugu tagay, waxaan leeyahay, "Nasri," anoo af Soomaali kula hadlaya, "adeer, arrinkaasaa jira."
Iyo xalli.
Bal xalkiisa raadi. Qof kasta Soomaaliyeed.
Si wanaagsan, sax.
Haddana kulligood 2 sano iyo 4 sano joogayaan. Wax ay maanta ku sii maaragtay
Usii joogayaanaaba jirin.
Waa intaas, intaa ma tahay. Waxaa inoo soo hadhay xildhibaanadii inanka la yidhaha Maxamuud Nuur iyo saaxiibkay Samakaab ayaa yaro dhibsaday warbaahinaha gobolkeenna oo arrimahooda ka hadlay.
Waa gartay.
In doorashada ay qabyaalad sameeyeen oo ay xaggan kale kasoo jeesteen oo Hindiyadda ay taageerayaan ayaa meelaha malaha dee
Lasoo marmariyey.
Lasoo marmariyey.
Waa gartay.
Way dhibsadeen.
Haye, maxaa loo sheegaa waay?
Ninkuna mar hadduu xildhibaan iyo mas-uul iyo waxaa noqdo, dadkiisu waxay yidhahdaan, sorry, ama ay qabaan, inuu dhibsado maaha. Waa inuu xalkeedii raadiyo, waa inuu dadkii la walaaloobo. Marka video bay duubeen habeen hore awood sheegasho ah.
Waa gartay. La ima dhihi kare.
Labadoodu waxay ka hadlayeen shuruuc la doonayo in aqalka hoose oo ka tirsan yihiin in la meel mariyo oo ay ka mid tahay amniga. Waa wax aad u wanaagsan.
Amniga in laga hadlo way fiican tahay.
Amniga aad bay u fiican tahay in laga hadlo. Waxay yidhahdeen 3.5 billion ayaa ku baxaysa.
Oo lacage.
Ha.
Waa gartay.
Oo lacaga. Marka sharciga golaha aqalka hoose markay ka doodaan, waxay u gudbinayaan golaha sanadka.
Sanadkaan sixinaya haddana.
Sida sanadka ansixinaya.
Waa gartay.
Maraykan waxaan ognahay maxkamad baa wax diida, maxkamad baa wax ogolaata, intaasay martaa.
Si fiican.
Laakiin nin xildhibaan aqalka hoose intuu meel usoo baxo ma odhan karo
Waxaas iyo waxaas waxaas la
saasaanu samaynaa, ninkii same waaya saasaanu yeelana.
Waa gartay.
Sharcigaas soo amniga ma aha. Codkoodana waan soo doon doonaa. Samakaab oo kale wuxuu ka hadlay in ay ka shaqaynayaan oo ay soo saarayaan sharci xadgudubka Ka hadlaya media iyo social media oo ninkii been ka sheega dadka campaign garaynaya ama sawirkooda isticmaalo qof kale oo In booliska uu sheegi karo in la xidhayo, in maxkamad la soo taagay, in maraqooda la cabayo.
Ka dhigaya. Waa gartay. Hadal been ka sheego. Waxaas maxkamada go'aamiso.
Maya, Maraykan ayaa xorriyatul qowl nin meel ka hadlay la isku qabsanayaa weli may dhicin.
Freedom speech.
Inamadii Soomaaliyeed baa raba inay inoo bilaabaan sheekada.
Waa gartay.
Waa hanjabaad ku socota
In maarata aan la hadli karin, la iscaburinaayo.
inaan la hadli karin oo iyaga arrimahooda laga hadli karin.
Waa gartay.
Waxay ku ficnaan lahayd iyagoo xildhibaano Muqdisho joogaa Inay saas dhahaan oo dadka masaakiinta u hanjabaan.
In is dhahan.
Halkan waa Maraykan, xorriyatul qowlku dastuurka waa number one.
Qofka inaan la aamusi karin.
Lama aamusi karo, waa Maraykan be.
Wuu iloobay, asagana xildhibaan ka eh.
Meeshan Rumaaniyana maaha, Ruushiyana maaha.
Waa gartay.
Sharci gooniya leeyihin kuwaas. Halkan sharcigeedu xorriyatul qowlku waa number one.
Freedom speech First waaye.
First way waa qodob, soo ma? Campaignka marka laga hadlayo, dadka ordaya, dadka ugu dacaayadda badan weeye.
Ha, waa lagu naba.
Oo warbaahintu ay soo qaadato.
Si fiican.
Donald Trump imisuu Hillary Clinton eryanayay?
Wax badan, wax kastoo ka sheegay, wax walbuu dhahay.
Imise gabdhood buu caayay?
Oo Ilhaan ka mid tahay hadda.
Oo Ilhaantana ka mid tahay.
Maxaa dacwo loo dacwey waay?
Ilhaan imisay kusii ku miisaysay madaxweynaheedii?
Trump, ha.
Ilhaan ayaa madaxweynihii dowladda Maraykanka ku miistay, waanu juq odhan karin, soo ma?
Madaxweynihii Maraykanka. Si fiican.
Muxuu soo xidhi waayay?
Ma xiri kari, xaqna ma laha.
Inamadan waxay ku leeyihiin ninkii social media ka hadla mar dambe Tallaabaanu ka qaadi doonaa.
Ha, waa xirina.
Ma boolis baa inamadu?
Laga yaaba inuu hurdaya, laga yaaba.
Marka sharciga Maraykanku dadkoo dhan baa u siman, nin xildhibaana, nin shiciba, madaxweyne, lawyer, dhakhtar ayaa shaqeeya adduunka.
Madaxweyne. Askariga booliska.
Arrintan waa tadhaa badhaa.
Mala awaal waa iska dheh waaye.
Waa hanjabaad dad gaara lagu cabsiinayo. Waxay dhibsadeen inamadani nin Soomaaliyeed oo halkan weriya oo interview bixiyey oo ka warramay sharciyo iyagu la hordhigay oo raalli ka noqdeen ayuu ka hadlay.
Intii bay dhibsadeen.
See uga hadli kartaa?
Intii bay doonayaan ku apply gareeyaan. Midda kale, caawa shirkay ka soo baxeen ayay ku leeyihiin sharciya caynkaasaan soo saarnay. Shirku marka la galo caawa sharciga marka caawa soo baxaa?
May.
Gurigana marka uu yidhaahdo xorriyatul qowl ma ogolin, haddii ba ay dhacdo uu yidhahdo, sanadkaa loo geenaya.
Sanadka ansixiyo.
Sanadkaa madaxa qabsanaya miyay waalayn golahani?
Maxaa ka qaldan?
Xorriyatul qowlki maxkamad baa laisla tegayaa. Haddii maxkamadda ugu dambeysa ay tiraahdo Annagoo Maraykana federaalka waxaan go'aansanay xorriyatul qowlka in laga hortago social media, waxaa la odhanayaa laga bilaabo sanadka 2025-ka nin meel ka hadli kara ma jirto.
Federaalka la aadaa haddana. Maalin hebel. Taariikhdaas maalinkaas wixii ka dambeeyo cid bini aadan oo hadli karta ma jirto.
Iyagu waxay doonayaan nimada xilligan ay hadlayaan meeshay taagan yihiin banaanka In la aamuso laga bilaabo xilliga.
Ha, in la aamuso. Meesha cunuga dhashay ma joogo.
Marka horta Maraykanku sidaa ma aha. Aad baan uga xumahay in ummaddii Soomaaliyeed ay awoodahoodii iyo darajooyinkoodii ay ummaddu markii hore ku dooratay inay dib Uga hanjabaan.
ugu soo ceshan, ugu soo noqdaan. Waa gartay.
Mar kale waxaan leeyahay ninka mas-uulkii ee xildhibaan noqdaa waxaa lagu kala fiican yahay waa ninka, Yaasiino, dulqaad yeesha oo humble noqda oo kii maagayay u taga oo shaah la caba oo dadkiisa u tago yidhahda Waxaa lay sheegay kulligood inay halqabsi ka dhigteen aniga adeer Soomaaliya ma dooran, caddaan bay doortay.
La hadlo, ka qanciyo. Birin yaa Soomaaliyey aa leedahay.
Markay ka dhamaatana Soomaalida dib ugu soo noqonaya.
Halle
Soomaaliduna waa inay wayna dhegeysanaysaa, waa inay ka fikiraan codkooda ciddii Ay siin lahaayeen.
ay siinayaan.
Horta baan dhegeysano Intaa yare hanjabaada ee Maxamed Nuur iyo asxaabteeda kale, Samakaab isagana in yar aynu daawano.
Samakaab.
Rabaan in ay kusoo xadgudbaan ama qof wax ka been abuurtaan oo miidiyada isticmaalaan, qofkaasoo dembi gelin ay wax ay ka sheegaan, fal uusan ku kicin, waa la dabagelayaa qofkaasne, waxaa tilaabo sharci baa laga qaadaya. Waxaa ka mid ah social mediada, waxaa ka mid ah dadka campaignka oo been abuurka laiska sheeganayo ama waxyaalaha qaladka lagu darayo ayaa ka mid ah sharcigaas in accountability ama qofkaas wax allaalo uu yidhaahdo ama uu sheego ama miidiyada uu soo geliyo sawir qof uu been ka abuurto, qofkaas wuu la xisaabtami karaa, booliisku wici karaa qofkaasna accountability hadhowdii waxaa lagu soo xiri karaa sharcigaas oo sharciyada ka mid ah. Dad badan ayaa saasoo kale bulshada Soomaaliyeed keliya maaha, waxay ka dhacday gobolka Minnesota oo kala duwan oo dadkaas hadhowdii isdileen. Marka waxaan ka hortegaynaa dhibaatooyinka ay abuureyso oo ka mid ah social mediada loo yaqaano. Waxaan kaloo rabnaa inaan wax ka qabanno dhallinyaradeenna.
Caadi meesha la isku hanjabayaa be. Anaa cabsaday be. Anaa caadi la isku hanjabayaa be.
Ha.
Ya.
Marka intaasna waa intaa.
Waa gartay.
Maraykan baynu ku jirnaa.
Weli.
Xamar ciyaal weero. Somaad ogeyn?
Ha.
Halkana ka bilaabantay.
Xamar xogaa hadda waa degtay baasha.
Muqdisho waa degtay.
Ha.
Ciyaal weero intay usoo wareegeen.
Waa la soo diray.
37, toddoba ogee.
Waa 44.
44 Soomaaliya oo u dhexeeya da'da 14 ilaa 20 oo Soomaali kulli ah ayaa meelaha suburbanka waxay ka yimaadeen.
Soomaali Ha, suburbanka magaalada.
Duleedka magaalada.
Geesaha.
Minneapolis, geesaha. Baabuuray soo qaateen. Intaas waa 37.
Waa gartay.
Toddoba kale ayaa waxay ka raaceen xaafadda Cedar ee Soomaalidu ku badantay.
Waa gartay.
Dabeetana weerar bay qaadeen.
Waa la howlgalay.
Maraykan waxaa caan ku ah gangs, laba nin oo gangisa, saddex nin oo gangisa, niman meel wax ka xaday, afar bangi dhacday. 44 qof oo wada socda.
Oo duday.
Meesha ma gooj caddaa? Yaadeer.
Goojacda la iskugu suubiya.
Gooj caddaa la soo Eriyada waxaa ka bilaabeen universityga.
Inaa lillahi. Jaamacadda.
Shuruucda Maraykanka ku baraya. Yaasino. Haddii qof drugs lagu qabto, waxaad arkaysaa qof lagu qabtay drugs, qalinkaasoo darooga ah ayaa lagu qabtay. Mid kalena waxaa lagu qabtay xaafad kale qalinkii oo kale oo darooga ah. Midna waxaa lagu xukumaya 10 sannadood, midna 20 Maraykan.
Waay. Sabab?
Okay, soo cajiib ma? Miisaanka wixii ay isticmaaleen waa islaagtay. Qalinkaasa wada laagtay. Waxaa la eegayaa xaggee buu ku cabeeyey ama ku iibinaya waxan. Haddii iskuul agtiisa aad ku iibinaysay ama cusbitaal agtiisa aad ku iibinaysay, 20-ka sannadood baad ka laacaysa.
Kow. Labo. Waa gudbe.
Haddaad suuqa iyo highwayada ku iibinaysay, waa 10 sannadood.
Waa iska fududaa lagu lahaa.
Waxaa la leeyahay ciyaalkiibuu ninkani Iskuulladii waxbarashadii,
Halaynaya.
Isbitaaladii, Bukaanadii.
Ayuu ku ciyaaraya. Waxaan u socdaa waxa weeye inamadan ciyaal weeraha la qabtay jimcihii iyo sabtii axaddii ayay Minneapolis kala xidheen.
Magaaladii dhan.
Magaalada.
Marka maxay samaynayaan marka?
U of M, jaamacadda Minnesota, eriyada ay degan yihiin oo dhan, universityga ayay degeenba.
Ha, jaamacadda ha.
Kan boob ka qaad 20-ka, ka qaad shandada, kan Torrey ku qabo, ka qabo bahasha.
Mobilka. Inna lillahi.
mobilka. Ya.
Waa gartay.
Very organized, haddana wada socda.
Dad wada dudayo maxayn soo socdo.
Ha, talk maxaa la odhan jiray?
Talkay wataan.
Walkie talkie lagu ayaa lagu iyo telefono.
Ha, waa foonee camal waay.
Ka baxday in dhaqaajiya, haddana xagga kale streetka kale.
Isgaarsiinay wataan.
Geeya dhiidha ah. Booliska adduunka oo dhan baa sugayay.
Waa gartay.
Wixii oo dhan baa laga qabtay.
Waa la Hal qof ajaanib kale waa laga waayay.
Kulli waa Soomaali. Laga waayay. Dhibaatadaas waa ciyaal weeradu, waa dhibaato soo socotay oo soo badanaysay, iminkana karkii jebisay.
Wadankii aan ku ogeyn America inooga daba timid.
Soomaalidii qaxootiga ahayd ee shalay timi waddanka Maraykanka, halkii ay wax ka baran lahaayeen, jaamacad ka geli lahaayeen, oo dalkooda ku noqon lahaayeen, ayay waxay sameeyeen dadkii baa dhibaya.
Qaatiyaa laga taagan yahay. Meelna qabiil, meelna dad dhicid.
Iminka cadaanku habeenkii fiidka haddaad ka hor timaadid, xaggaasu kaaga leexanaya.
Isleeyahay ninka ama ku daqraa ama ku dafaa ama
Ninkaas Soomaaliga ah oo ciyaal weerihii baryahan la sheesheegay. Ya.
Astaghfirullah. Waxyaala yar la sheegaya ninkaan.
Ciyaal weeru sheegaya.
Adoo nin weyn, adoo cunug yar badii laga hor yimaado laga cabsanayo. Dhibaato waa ku yar.
Tayga Somaarti habeenkii markuu ku seexdaa.
Adiga.
Ha.
Waay.
Yaasin, waxaa isleeyahay adeer,
Astaghfirullah.
Waa kan kuleelku jiro, adoo t-shirt sidanoo dadku iyo kaa yaacin, waa kan aabbihii ciyaal weeruhu aad bay meel xun bayna dhigeen.
Ciyaal weer dhiga dhal waa kaan lagu dhaadiiday.
Maraykanka suud markaad gashan tahay, xitaa askariga tigidhada dadka siiya markuu istaajiyo, uu ku arko inaad nin Oo macquul aad tahay, wuxuu isleeyahay ninkan waa dhakhtar, waa lawyer, shaqo fiican buu haystaa, meel fiican buu ka shaqeeyaa.
Macquul aad tahay. Ee ka wareeji.
Ha.
Sax.
Markaad madaxa inta xiiran tahay,
Shaatiga yar oo cawran.
Surwaal googo'an iyo shaati meelaan ka maqmaqan aad gashan tahay, pull over, wuu ku istaajinaya, wuxuu ku leeyahay ken ID-gaaga horta kaa shakeeya.
Marka ugu horeyso.
Ha. Marka waxaan sidhi habeenkii markaad intaad guriga gelaysa xitaa Adoo suudkaa gashay.
Iska wada geedkaaga. Suudkaaga adoo wada galle.
Ha. Habeen dheedu maa daaqadda guriga furay. Yaasiinow, mise hilaaca adduunkii oo dhan baa shidan.
Maxay qabanayaan?
Iyo qaylada booliiska iyo marka Waa areada dadka lagu qabanayay.
Ha, ambulanskii, booliiskii. Jaamacadda UFM tagteeda.
Ha.
Waa gartay.
Waan fajacay markaa. Marka markii aan xisaabtan waxaan sidhi, nin weerarkani ilan waddanku mucaaradna ma leh, Maxaa soo galay?
Maxaa qaldan? Xabadna ma yeerin.
Qaraxya maad Xabadna ma yeedhin.
Xabadna ma yeerin.
Balaayadan wada shidan.
Maxay yihiin?
Marba in yar markaan joogo 10 minutes daaqadan eega, mise waa kasi darantayba.
Waaye.
Ilaa aan aroortii newska arkay.
In xalay ma aragtay 44 qofood oo dhalinyaro Soomaaliyeed la qabtay.
Intaasoo hooyo ayaa maanta ooyaya, intaasoo aabe ayaa ooyaya.
Qaar xabsida ku jiro.
Midkoodna war uma hayo ilmihiisii.
Xaaladday ku sugan yihiin iyo waxay samaynayaan.
Dadka Soomaalida waxaan odhan lahaa, intaad baran lahayd siyaasadda Soomaaliya, intaad baran lahayd qabyaalad, intaad baran lahayd sidanaa la yidhi iyo sidanaa la yidhi, Intii aad TikTok ku jiri lahayd, intii aad live soo geli lahayd, baro ilmahaaga.
Iyo meel xun fadhi.
Yarkani muxuu qabtaa wiilkaagu? Iyuu saaxiib leeyahay? Goormuu soo seexdaa?
Qur-aanka ma akhriyaa?
Dabeecadihiisi maxaa iska bedelay? Homework ma ka shaqeeyaa? Waxbarashadii ma nacsan yahay? Muxuu hadal hayaa? Muxuu drugs isticmaalaa? Wiilkaa ama gabadhaa aad dhashay Daraasad ku samee.
Inaad la socoto. Waa gartay.
Xamar baa la qabsaday iyo Hargeysaa la galay iyo Garow.
Waxba soo ma kordhinayso.
Waxba ku kordhin mayso.
Meelka joogtaa.
Adiga halkana Muqdisho ku ah gurigaagan.
Nabadaa ku haystaa.
Runtii ilmo 14 jir ilaa 20 jira oo Maanta 20 sano iyo 30 sano la siinayo xadhiga.
U dhexayso waa maaragtay xabsi ku jiro. Hay. Oo fal tuugnimo lagu qabtay.
Waa geeri kale.
Hadda mid waxaa ku jiro oo la ii sheegay mar aan maaragtay jaamacadda agteeda aan booqday. Mid ilmaha kamida saddex jeer la qabtay. Mar afraadka booliska waxay dhaheen ninka lama sii dayi karo. Ilmaha saddex la xirxiraa sheegaysid, saddex jeer la qabtay, saddex habeen isku xigto, haddana habeen afraadkii waxaa la ninka lama daynayo. Sidii ku xiray ilaa hadda.
Marka dhibaatada ayaa jirta inta busy lagu yahay. Sheekadii markii doon ka sheekeynayna ee Daarood iyo Hawiya is ereynaya oo iminka dad badan ay xiisanayaan oo qaarkood leeyihiin intay meel soo fadhiistaan caqliga oo dhan baa laga geliyay qabiil.
Si fiican.
Annagu haddaan reer hebel nahay, annaga halkaa ku badan, annagu haddaan reer hebel nahay, Annaga halkaa ku yar maalin baa wax la sheekaystay, Yaasiin, aan kaa qosliya mar kale.
Hay.
Niman sheekaysanaya kafee meel lagu cabayo.
Hay.
Nimanka nin walba wuxuu leeyahay reerkayaga ayaa dadka ugu badan, waa meesha ay kaga dhigan tahay.
Waa ku tira badnidaas, hay.
Annagaa xagga u badan, annagaa xagga u badan, Muqdisho annagaa ku badan, Australia reerkayagaa ku badan.
Annagaa ku Waa garta.
Dadku waxay u badan yihiin qaarkood kuwa aan shaqaynba, oo kafeega meeshiisa ka cabayo intaasi kaga dhigtay.
iska fadhiyo Tira badnaasho.
Ha, Luxembourg reerkayga u badan, isaguna reer
Inay madaxweyne leedahay, inay ra'iisul wasaare leedahay, tira ma kala oga.
Dadka halkaa joogu leeyahay reerkayga u badan.
Hay.
Qofna kama yaqaano.
Waa garta.
Qofna kalama sheekaysto, qofna lacag uma qorin, qabiil bay kaga dhigantay. Markaan caqliga arkay dadkii waxay ka sheekaysanayaan ayaan idhi, "War anigu reerkayagu aakhire u badan yihin."
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hay.
Soomaalida sanad walba soo lama dhinto.
Ha, anaga xaggaan jirnaa tiri.
Annaga dadka naga dhintay ee xaggaa jira Dad aad u badan weeye.
kuwaasa badan.
Nin baa soo booday, wuxuu yidhi, "Wallahi reerkayga reer ka dhimasho badan." Nin baa igu qabsaday.
Reerkii dhintay lagugu sii haystaa haddana.
Aakhiradii. Markaasaan ku idhi, "Waniga adduunyada de mar dhow adaa lahaa annaga u badane."
Hay. Hay, aakhirna maxaa ku geeyey?
Aakhirana ma igu haystaa. Marka wuxuu igu yidhi, intaasoo dagaal reerkiinu maba dagaalmina ayaan ku dhimanay buu yidhi.
Inna lillahi.
Soomaali markaa ilaa aakhira is haysataa, waxba isma ogola.
Hay. Adduunya la iskala tegay, aakhira Waa garta.
Adduunyada waa la iskala tegey.
Marka wax maarata wax kaloo dhiman moo la sheegaya ma jiro.
Ummadiina reerkaasay kaga dhigantay.
Waa garta.
Laba qof imika haddaan isku raacno oo Soomaaliya oo aanu yar lugeyno, war Cali war maanta reerkiinu shir bay leeyihin miya, ayay odhanayaan.
Hay.
Saddexdaa ila socota waxay qiyaasayaan saddexduba Ha.
Inaad isku rartiin. Waa gar.
Hadda kahor bay igu dhacdo. Laba noo markaasaa mid igu yidhi, nin naga hor imanaya iiqiin aniga.
Hay.
Maanta reerku shir bay leeyihin. Markaasaan ku reerkee? Markaasuu yidhi, dee reerkiina maxaad aragto waa idinkan socda maanta buu yidhi, sa afar iyo ku socda.
Nimankaas nimada aqoon.
Markaasaan u yeedho, waxaan ku yidhi, war bal afartiinani ninkan reerku doodana u sheega hadda.
Ha yahtiin.
Afarteedii baa ninba xaafad noqday.
Waa hal bacad lagu lisa.
Bacd lagu
Marka waa aragti xumada calishaan kamid tahay dadka iyo calishaan say ugu nool yihiin.
Marka inta qofka bini aadamka isagoo hawshan ay u taallo ilmihiisi iyo dhibaatadiisi iyo gurigiisi oo hoos u ooyaya ayuu haddana aroortii ku soo xidhanaya koor iyo dhar oo markaasuu
Iyo gurigiisii Markaasuu ku leeyahay anagaa u badan, anagaa saanay, anagaa inta ka dhacnay.
Ilmaha laga warhayo, ilmuhu inagaa wada dhalay, waa ilmaheenii mustaqbalka aynu doonayna berito inay iyagu noqdaan wadanka kuwa ka taliya, kuwa waxbarta, kuwa akhlaaq kusoo kora.
Hay.
Waalid fara badan baa dadaalaya.
Si fiican.
Kuwaana in yar baa ka dhiman. Intaasna waxa weeye inuu ilmihiisa la saaxiibo oo isagoo aan pressure iyo xoog saarin iyo abuse inuu intuu la heshiiyo barto, Soo dhaweysto.
La heshiiyo. soo dhaweysto. Waa garta.
Intaasaan kaga baxayna qoladaana.
Hay.
Ciyaala weero.
Ciyaal weerada waa kaa haayaan.
Intaas ma iga haysaa?
Waa kaa haayaan.
Waayahay, waxaanu tegi doonaa Puntland.
Oo, way.
Puntland baa iyaduna karkaraysa.
Hay.
Dooda Puntland waxaan ka bilaabi doonaa
He.
meeshii ugu dambeysay la isla marayay maalin dhaweyto airportka oo sanaadiiq laga dhoofinaya malaha gobollada la geeyey oo doorashooyinka uu Saciid Cabdullaahi Deni uu wado ayaa rag ka hor yimaadeen.
Hay. La diiday.
May diidin reer Puntland, waxaa diiday afar nin oo isku jifa ah oo cawaandiina oo Aranjan qolo la yidhaha markii hore la baxay sidii damajadiid oo kale. Waayahay, laba nin baa ku dhintay, dad kalena way ku dhaawacmeen.
Allah naxariista, Allah caafiyo.
Dowladdii Saciid Cabdullahi Deni amar bay soo saartay.
Hay. Hay.
Ninka maxkamadaha ugu sarreeya ama guddoomiyaha maxkamadda Axmed Maxamuud Yuusuf Axmed Taaran baa amar soo saaray.
Maxkamadda sare ee Puntland.
Puntland.
Waa.
Afartii ninee ka dambeysay howlaha waa in la soo qabtaa buu yidhi, waaran baa loo jiray.
Hay. Waaranti xeragi.
Ha.
Waa gartay. Soo qabasho.
Ha, soo soo qabashaa.
Waa Hay.
Afartan waxaa la kala idhahdaa Magacyadooda haddii aan isku dayo, mid waa Xasan Shire Abgaal.
Hay. Ninka lacag tirinay.
Ninkii lacagta tirinayay.
Waa gartay.
Maxamuud Shido nin la yidhaahdo.
Hay.
Nin la yidhaahdo Khadar Cabdiraxmaan Faroole oo Faroole dhalay.
Waa gartay.
Iyo nin saddexaad oo aanan aqoon lahayn oo la yidhaahdo Maxamed Leyser.
Laysan.
Leyser.
Laysanka.
Leyser R baa ugu dambeeya. Leyser waa naanays. Afartaa ninba Ilaahay amarkii waa reer macalin quwa hoose bay isleeyihin.
Hay. Luuq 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 ilaa iyo dhulka.
Ilaa dhulka.
Hay.
Afartii nin maxkamaddu waxay soo jartay in lasoo qabto oo lasoo xidho.
Hay. Hay.
Halkii afartaa laga soo qaban lahaa oo gudaha la dhigi lahaa ama la odhan lahaa way baxsadeen nimankii, afartoodii makhaayadda shaa ka cabeen,
Hay.
Waa wada fadhiyaan.
Garowe dhexdiisa, makhaayada caadiga banaanka
Magaalada iska dhex wareegayaan.
Midi BBC buu la hadlo, wuxuu yidhi: "Waa anigan ka cabaya shaaha makhaayadda."
Meel hebel fadhiye.
Yaa iman kara? Labadii nin ee sharciga soo saaray in nimankaa lasoo qabto, oo mid yahay Siciid Cabdilaahi Deni, ka kalena uu yahay Axmed Taaran.
Hay, maxkamadda sare.
Maxkamadda sare labadooda baxsaday.
Magaalada iskaga baxeen.
Magaalada ka baxeen, waxay u carareen Qardho.
Safar beene.
Madaxweynihii iyo guddoomiyihii maxkamadda ee waddanka ka talinaya soo saaray sharciga ayaa afartaa nin qaban kara la qabiil dartii.
Ayagaa qabasho ku sheegtay marka.
Iyagii baa ku heshiiyo yidhi: "War ceebteenna waxaan ma xidhi karayne."
Aan iskaga baxno magaalada.
Warqaduna si khaldan bay nooga soo baxday, aanu cararno. Qardho tageen.
Waa gartay.
Afartii nin shaah bay cabayaan, marna BBC la hadlayaan, marna Idaacaddii Wardheer bay la hadlayaan, mar idaacaddii Warshiikh bay la hadlayaan.
VOA la hadlayaan. Marba meel.
Marba meel.
Waa gartay.
Dadkiina way qoslayaan oo waxay leeyihin, haddii nimanku ay sidan ahaayeen,
maxaa afka la isaga xumeeyey?
Deni hadda ka hor wuxuu soo saaray Maxamuud Cismaan Diyaano oo BS ta haystay.
BSF.
BSF ta wareegta ah in sharci inuu ka qaaday jagadii 2 sano ka hor.
Si fiican. Oo la isku dagaalay, la isku qabsaday.
Ilaa hadda Ilaa hadda weli inanka uu shaqeynaya waa agaasimihii.
Warqadana waa socbaa baxday.
Warqadina waa soo baxday. Siciid dhibaatada haysta waxa weeye, warqad buu iska daabacanayaa isagoo aan ri soo xidhi karin, riyaha maarata.
Riyaha banaanka jooga.
Riyaha banaanka jooga ma xidhi karo. Marka wax wanaagsan, dadkii mar haddii aan xidhi karin, si kale waxu dhig.
Ha xeeri xitir baash.
Okay. Waxaad kala ogaataa in Garow ay jiraan dad sharciga ka sarreeya dadka. Marka hore qaar baa iyagoo aan waaran loo jirin ayay xidhxidhan yihiin qaarkood.
Waa jiraan.
Laakiin beesha aan ku hadlayno ee Ciise Maxamuud, Deni ma xidhi karo.
Arrin hartees le.
Marka adiguna ha is ceebeen, ilmaadeeradana ha u gafin oo colaad ha korsan.
Ka fiirso.
Si kale waxu dhamee.
Waa gartay.
Warqaddii maxkamadda nimanka way diideen, waxay yidhahdeen ninka maxkamadda haystaa sharcigu kuma joogo maxkamadda, waayo markii la meel marinayay, la ansixinayay ee la geeyey magaciisa isagoo Deni uu wato la geeyey baarlamaanka, Laba jeer baa Reject, lasoo diiday.
Baarlamaankii. La diiday. Waa gartay.
Markii dambe wareegto madaxweyne Ayuu ku magacaabay.
Aa lagu magacaabay. Awood sheegasho waay.
Awood sheegasho wey. Saasaa ninka warqadan soo saaray in dadka lasoo qabto sidaasuu ku jawaabay le, waa doodooda. Siciid Cabdilaahi Deni imise qof buu ka qaaday isiri shaqo ka qaaday?
Wax badan.
Oo intuu warqaddii soo saaray ay suurtageli weyday.
Saddex afar qofood waa gaaraysaa.
Way gaaraysaa.
Iyo kasii badan in aan la ogeynaa jirto oo si hoose.
Taasna waa Taasna waa taa. Fariin kale oo gaadhay Garowe ayaan u sheegaya iyagana. Fariintaas waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalin dhexaas masaajid maruu ka hadlay wuxuu yidhi: "Burbur baa kusoo fool leh, iyadoo 24 sannadood soo dhisnayd Puntland ayay waxay ku burburi doontaa 24 cisho gudahood."
Hadduusan doorashadan inta uu wato
joojin, haddaan joojin. Sidaa markuu yidhi, dagaalkii uu sheegay iyo burburkii uu sheegay habeen horu bilaabmay, airport ka bilaabmay.
Waa gartay.
Xilligan markaanu hadlayno 3 cisho airportka lagama dhoofin.
Waa xiran yahay.
Lagamana soo deg, xidhay qol uu xidhan yahay.
Lama tegi karo.
Waa mid soo maaha? Waa midda labaad, koonfurta iyo noordka iyo eastiga way xidhan yihiin Garowe. Boosaaso baabuurtii bixi jirtay Ciidamaha haysta, nimankana haysta.
Waqooyi, Koonfur Galbeed.
Somaliland waxay ku doodaa in Ingiriiskii xuduud uu u kala jeexay iyaga iyo koonfurta oo ay xuduudkii soo afjarayaan had iyo jeer.
Waa gartay. Mar walba.
Marar badan baa idaacada ka maqasha. Qoladana xuduud buu u sameeyey Talyaanigii. Talyaanigii waa sidaan u qaatay dee markaan wixii eegay.
Si fiican.
Talyaanigu wuxuu malaha kula dardaarmay qoladan Cabdiraxmaan Faroole. Faroole iyo reerkiisa ayaa magaalada iskale.
Idinkaa iskale hala yidhi.
Idinkaa iskale.
Cidda idinkugu timaado iyadana marti.
Dee anaa iskaga qaatay Talyaani, waayo markaan eegaba waxay leeyihin magaaladeena geedkayga timirta ah ayaan marqiisa ku cabi doonaa ninka.
Geed timirka.
Ha, geed timirka. Waxaan maalin dhegeystay anagoo haysta caasimad inay tahay Garowe, Puntland oo dhan Xilliga Cabdiweli haystay, isagoo Dubai jooga ayaan maqlay odayaal nin la yidhaha Maxamed Xaaji Aadan uu ka mid yahay oo hadlayoo leh jifada aanu ka siinahay Ciise Maxamuud ayaa iska leh dhulka airportka diyaaraduhu ka soo degaan.
ee leedahay. Anagaa iskale, waana xiranayna maalinkaa rabno.
May. Car haddaad madaxweyne tahay Cabdiweliow, car airport ka soo deg. Anu maalintaa meesha ka quustay.
In la kala leeyahay baash.
Maya, airportkiiba reer baa annagaa leh, madaxweynihii baana la hadlayaan, maaha qof caadiya. Car Cali Xaraaro ka soo deg meesha maaha. Car madaxweyne Cabdiweli.
Cabdiweli soo deg, waa kaasaa meesha garoonka anagaa iska leh.
Ha.
Waa gartay.
Malaa dee ma garanaya ma Boosaaso ka soo degay mise Gaalkacyo, odayaal buu kaxaystay Si kaloo isku furdaamiyey.
Si kaloo isku furdaamiyey.
Meeshan horta Waxaa laga dhigtay Garowe la yidhaahdo caasimad Puntlandna lagama dhigan.
Laway.
Waxaa laga dhigtay meel ay reer leeyihiin oo dastuurkan uu qoraya in reerkaas wixii ay dabcaan iyagu ay u sheegi karaan madaxweynaha.
Waa gartay.
Iminka waxaa la diidan yahay in ninkani doorasho qof iyo codow sameeyo iyadoo 6 bilood u harsan tahay. Maxay noqonaysaa natiijadu?
Shalay waxaan diiday, maanta waa rabaa waay.
Natiijadu waxay noqonaysaa oo dani ku soo socota in loo ogolaado sanad inuu kusii darsado.
Qashqashaad.
Sanad inuu sii joogo kale markay dhammaato bisha January, another one year In loogu daro, isaguna uu ka tanaasulo
inuu sii qaato. doorasho qof cod.
Doorasho qof iyo coda oo uu sameeyo doorashada la yidhahdo tan 66da ee reerka ah.
Doorasho dadban. Waa gartay.
Oo tarahayagii kalkayagii haddaanu Ciise nahay Annagaa iskale, haddaanu Cusmaan nahay annagaa iskale, oo Puntland Ciise iyo Cumar iyo Cismaan mooyaane cid aan intaa dhaafin Cid kale inta aanay dhaafin ayay reerkan raalli ku yihin markaa odayaasha.
geedkeyna, geed timirkeena. Hay, cid kaleba aysan daaqinbo. Waa gartay, haye.
In lacagi timi iyaduna lagu kala furfurayo dhinaca dowladda federaalka ka timi. Inanka la yidhaahdo Khadar Cabdiraxmaan Faroole oo goodiyaya ayaa ka socda dowladda federaalka oo wuxuu u yahay ergey.
Faroole. Ee u dirsatay Puntland.
Ergeyada umay Puntland uma aha ergey, wuxuu ergey u yahay Xasan Sheekh, ergeyga walba ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga wax noocaas. Waa ergeyadii.
La taliyaha waay.
Waa ergey adigu.
Ha, ergey gaarka ee arrimaha dibadda inay yahan jeclahay. Ganacsiga, iskaashiga.
Iskaashiga iyo ganacsiga.
Iskaashiga caalamiga, ha.
Ha, Puntland dagaalkii ku soo socday waa kaa iminka la wada haysto magaaladii ee madaxweynihii dhammaana uu iskaga carruur Qardho tegey.
Baxyay, fakaday.
Ha.
Waa gartay.
Marka arrinkaasna halkaasuu maraya. Gabagabadii baan tegaynaa, degi doonaa iyo 18-kii May meesha la yidhaahdo Sheekh, degmada Sheekh.
Sheekh.
Nin xildhibaana ayaa hadlay.
Hadlay.
Ninkii dowladdii buu dhaliilay, waa xildhibaan Somaliland ka tirsan. Dowladda Muuse Biixi ayuu dhaliilay.
Waa dhaliilay.
Waana xildhibaan. Isagoo hadlaya ayaa mikrofoonka lagala boodaya.
Laga farmanogsaday.
Ka dhaqaaji baa leeyahay.
Isaga tag meesha.
Sawirkii kamarada iyo wixii o dhan socda waxay tusaysaa disrespect, ixtiraam darrada Meesha ka socota oo la doonayo dadku inay guulwadayaal wada noqdaan, madaxweynaha la wada ammaano, wax alla wixii been loo hayo dhan loo sheego.
meesha ka socoto.
Nin baan maalin dhegeystayo, ninkii ugu guuladaha badnaa wuxuu ahaa, igu qosolka badnaa, oday yidhi: "Madaxweyne Muuse Biixi ma aragteen inuu xabeeb leeyahay codkiisa?" Anigu arrinta xabeeb buu leeyahay. Haa, xabad baa dhuunta kaga dhacday buu yidhi.
In
oo codka xidhay. Dhuunta Ninkaas wuxuu halkaa la maraya waa 70 daadiisu oo beenta intaa lagu sheegaya oo madaxweynaha xitaa u gafay, uu leeyahay halkaas Dhinaca kale uga dustay oo caafimaadkiisii
ay kaga dhacday. xabad kaga dhacday. Waxaad maaragtay waxyeeleynaya.
Waxyeeleynayo. Waa jeclaan maaha ee waa guulwadayn uu doonayo.
Ha, ninkan waddankan uu soo jabhadeeyey, uu soo dagaalamay, wax u taray camal.
May, waxa uu ammaantaa uma dan lahaa iyo mujaahidnimo, bal inuu adigana kuu yeedho ama waxaaga kuu caseeyo, kaash ku siiyo ama mansab meel kuu dhiibo.
Kula fadhiisto.
Marka dadkii duruuf rabaaniya ayaa iska haysata.
Waa gartay.
Videogan baan kugu soo dhaweynaya ninka odagaa mikrofoonka xildhibaanka lagala booday, isagana bal ila daawo.
Waxa weeye qaranimadiina.
Waaya, barnaamijkeenina maanta intaasaan kusoo gabagabanaya.
Ay.
Yaasin, mahadsantahay.
Daawadayaal, waxaa intaas inooga eg barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeedinayay Cali Cabdi Cali Xaraare.